Haweeney u dhalatay dalka Turkiga oo la yidhaahdo Nafeya Jazz ayaa xirnayd dhar guduudan muddo 67 sano ah kadib riyo ay ku riyootay iyadoo yar. Nafeya oo 77 jir ah waxay degan tahay tuulada Gosgulu ee gobolka Bingol. Waxay dhashay 11 caruur ah iyo 23 ay sii dhaleen caruurteeda oo ay ayeeyo u tahay. Waraysi ay siisay wakaalada Anadol, Nafeya ayaa sheegtay in iyadoo 10 jir ah ay riyo ku aragtay nin oday ah oo gar leh, kaasoo ka codsaday inay xirato dhar cas nolosheeda oo dhan. Waxay ka warantay in tan iyo waagaas ay xirnayd dhar cas, awowgeedna uu siin jiray dhar guduudan. Waxay tilmaamtay in gabadheeda oo ku nool Australia ay si joogta ah ugu soo dirto dhar cas. Waxay sharaxday inay ka go-an tahay inay xirato dharka cas ilaa maalinta ugu dambeysa nolosheeda, sidoo kalena ay jeceshahay in gogasheeda uu noqdo casaan. Dhanka kale, seygeeda Hikmad Jazz ayaa sheegay in xaaskiisa ay jeceshahay dharka cas oo u soo iibiya dooqeeda. "Waxaan si joogto ah ugu soo iibiyaa dhar, kobo iyo sigsaan oo dhammaantood midabkoodu yahay guduud. Sidoo kale waxaan jecelahay aniga qudheyda casaanka, sababtoo ah waa midabka calanka Turkiga," ayuu raaciyey hadalkiisa. Dad badan ayaa ka warramay in go-aanka ay qaadatay uu yahay mid la yaab leh, maadaama riyo ay ku riyoodo darteed ay nolosheeda oo dhan u doonayso inay xirato dharkan casaanka ah.